Hadda waxaan u gelaynaa qayb ka mid ah programkeena maantay. Waxaan hadda halkan nooga soo jeedin doonaa qadar 20 daqiiqo ah infectionka ciyaalka, weliba qeybta emergency-ga ah oo aada isbitaalkan ciyaalka aad iyo aad aan ugu badan nahay. Doctor Maxamuud Maxamed, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar baan waxaan ka hadlayaa oo idiin soo jeedinayaa xanuunyada ilmaha, weliba sidan kuwa infectionka iyo haddii aan ka gaarnana asmada. Xanuunyada ilmaha xanuunyadoodu waa badan yihiin, laakiinse waxaan gartay inay ugu muhiimsan yihiin oo markii emergency-ga ama deg dega la fiiriyo ay infectionka iyo allergieska oo Soomaalidu xasaasiyadda u yaqaanaan ay ka mid yihiin. Marka labadan unbaa haddeertaan focuska ugu badan saaraynaa, kuwa kalena markii laga gaaro insha Allah. Marka infectionka ilmaha markii laga hadlo, infectionka laba u kala baxaa. Way badan yihiin intuu u kala baxo, laakiinse markaas inta muhiimka ah waa labo, oo inuu infectionku yahay virus ama inuu yahay bacteria. Marka taasina waxay muhiim ku tahay viruska iyo bacterialka sida loo daaweeyo ayaa kala duwan, oo midba si gooni baa loo daaweeyaa. Topica labaadna
Kan qaado.
Ayo? Hadda ka soo topica labaadna marka waxaa weeye allergiga iyo xasaasiyadda oo ilmaha aada ugu badan, badankana ilmaha waktiga macnaha ilmuhu ay da-da yar yihiin laga helo. Da markuu macnaha dadka weynna waa sii socdaa un, laakiin badanka waxaa laga helaa ilmaha yar bay ku dhacdaa. Marka infectionka noocyo badan baa jira. Infectionka ilmaha ku dhacana inta badan dadka waaweynna way ku dhacaan. Marka hadda waxaan kasoo koobay uun kuwa ilmaha ugu badan. Marka waxaa ugu horeeya oo gidigin inta badan ba aad garanaysaan waa kan fluensaga ama Soomaalidu hargebka ay dhahaan. Marka isaga waxaa muhiima inaan ogaano inuu isagu virus infectio yahay uuna bacterial ahayn. Marka calaamado buu leeyahay. Calaamadahan marka waa kuwa ugu badan oo macnaha daytada lagu markii baaritaan la sameeyey kuwa ugu badan oo dadku ama ilmaha uu ka eed sheegtay weeye, oo kuwa Soomaalidu qandho ay u taqaano. Marka kuwa qandhadu waxay noqon kartaa 37 ilaa 40, hadday rabto waxay gaari 36 xataa ilaa 37 waa ilmaha way gaaraysaa. Qandhada marka meelo badan baa laga cabiraa, dhegtaa laga cabiraa, waxaa laga cabiraa ya kilkiisha, kilkiisha, ha, kilkiisha, kilkiisha iyo ilmaha yaryarna hoosna waa laga cabiraa. Marka kaa waa qandhada. Waxaa ku xiga ushka iyo nuhagii, qufaci iyo sankoo dareera. Ilmuhu cuntadii buu diidayaa, xoogaa ilmuhu daal yar, daal iyo xoogaa wuxuu tabardarro buu muujinayaa. Marka isaga daawadiisana waa inaan ogaano inay oireiden mukainen hoito tahay, oo daawo lagu daaweeyo ma jirto hargebka, sababta hargebka waa virus infectio oo macnaha daawo ma jirto isaga lagu daaweeyo, sida antibioticska iyo dadka Soomaalida macnaha antibiotic waxay u maleeyaan in wax kasta daaweynaya, laakiin wax kasta ma daaweynaya. Antibiotic wuxuu daaweynayaa haddii wixii bacterial yahay, sababtii loo isticmaalayana ay saxsan tahay. Marka sida buraanaha, Panadolka iyo Pronaxenka la siiyaa ilmaha. Waxaa ku xiga korvatulahduska oo infectionka dhagaha ku dhaca. Intaana kaa gaarin horta sawir baana tusayaa. Dhagaha saddex qayb bay u qaybiyeen dadkan anatomiga. Qayb waxaa weye qaybtan banaanka soo jirta, external earka la yidhaahdaa. Qaybna waa inta dhexe, qaybna waxaa weeye inta gudaha ku jirta oo madaxa sii xigta. Ilmaha markii laga hadlayo waxaa muhiim ah qaybtan dhexe iyo qaybta dambe. Qaybtan gudaha ku jirta badanka ilmaha xanuunyadooda saas uguma badna.
Marka hadda otitis externa waxa weye waa qaybta dambe. Isaga marka badanka waxaa keena waa bacteria, marar qaarkoodna CL baa keena. Waxyaalaha lagu gartana isaga waxaa weye dhegtoo xanuunaysa iyo dhegtoo marar dheecaan ka imaanayo, maqalkoo yaraanaya. Xanuunkan badanka qandho ma keeno, sababta wax maaha dhiigga ku wareegaya oo maaragtay waa qeyb yar oo jirka ka mid ah unbaa xanuunsan. Marka qandho ilmuhu badanka ma la yimaado. Daawadiisa marka waxa weye ear drops ama corbatibba, dhibcooyin yaroo dhagaha lagu shubayo. Inta badan marka 5 ilaa 7 maalmood baa lagu shubaa. Marka waxaa taa ku xigta qeybta labaad oo ah otitis media, oo dhegta markii saan idiin sheegayba dhegta qeybteeda dhexe ah. Qeybta hore oo dhegta soo xigta waan ka hadalnay, hadda qeybta dhexe waan ka hadalnaa, oo taasaa muhiim ilmaha aada ugu ah. Oo qaybta marka qaybtaas inta badan waxaa weye ilmaha yaryar bay ku dhacdaa, oo qof weyn haddii kaa lagu arko badanka waaba iska reerba oo saas uguma badna. Waxa isaga sababana badanka waxaa weeye ilmuhu hargab buu qabay oo virus infective buu markiisii hore qabay, markaabay hargabkii ama qufacii baa ku dheeraaday, kaasaa marka wuxuu sababay dhegtana inay markaasi infection gaarto. Marka isaga calaamadaha lagu garto ama oirid waxaa weeye dhaga xanuun, ilmaha dhagii baa xanuunaya, hargab baa haya, qufac buu hayaa, qufac buu sheegayaa, qandhaa jirta, maqalkaa yaraanaya, habeenkii ma seexanayo, cuntadii buu diidayaa, xoogaa daal buu muujinayaa. Marka isagana si baa lagu daaweeyaa. Isaga waxaa sababa waxaan nidhi waxaa weye virus infectio oo ah hargabkii, laakiinse dhegtu markay infection qaybtada dhexe qaybta muhiimka ah oo aan ka hadlayno oo ilmaha aadka ugu badan waa meeshan. Meesha waxa weye derbi yar baa saaran, derbigaa marka markuu infected noqdo waxaa la yidhaha vallecorventularus. Marka isaga waa bacterial. Marka isaga inta badan wuxuu u baahan yahay antibiotics. Antibiotics hadda calaamad su-aal baa saaran, sababta antibiotic waxaa la ogaaday inuu marar badan uusan wax faa'iido uusan ilmaha uba keenayn, uuna ku buskoonayn, waxa buskoonsiinaya uu yahay waqtiga, macnaha 3-4 wiig buu ilmuhu iska xanuunsanaya, waa iska bogsoonaya. Marka adigoo antibiotic ilmaha isagoo la siinayo waa in loogu daro oire mukaana hoytadii, oo macnaha xanuun hadduu jiro xanuunka la siiyo buran ama Panadol, haddii qandho jirto in qandhada la dejiyo. Antibiotics keligii qandhadana ma dejinayo, xanuunna waxba kama tarayo. Xanuunka saddexaad, infectionka saddexaad oo ilmaha aada ugu badan waxay laryngit. Laryngit garamaayo Soomaaliya wuxuu ku yahay, laakiinse micnaha laga leeyahay waxaa weeye markay luqunta intaan tahay, markii sidaa loo jaro oo korka laga sawiro, markii uu caadiga yahay waxaa weeye sidaan labadaa bahal baa jira iyo meeshaasoo codkii iyo hawadii ay maraysay. Marka labadan bahal oo geeska saaran ayaa infected noqonaya. Marka ilmaha wuxuu dareemayaa inay neeftu ku dhegayso. Calaamadaha lagu garto marka waxaa weye hargab, ma hargab ma qufac. Qufaca marka waxaa weye dadku waxay ku qiyaaseen inuu yahay sida eyga oo kale, eyga markuu qufacayo oo kale xoogaa neeftaa ku dhegan, marka ilmihiina sidaasoo kale uu qufacaya. Stridor ma garanayo Soomaali waxay ku tahay, laakiinse waxa weye markuu qofku neefsanayo, ilmuhu neefsanayo, neefta cod bay leedahay oo inuu xiiqayo camal baa dareemaysaa. Ta saddexaadna waxaa weye sisan hengitus vicos, oo neefta ku adkaanaysa, neefta ciriirinaysa. Isaga daawadiisa marka waxa weye waxay ku xiran tahay ma aad baa ilmaha loo hayaa mise waa iska daciif. Waxaa aada u muhiimsan ilmaha marka ugu horreysay in la fariisiyo, ilmaha hadduu jiifo in la fariisiyo, markaa neeftii ayaa sahlanaanaysa. Haddii intan dambe oo daawada ku qoranna waxa markii isbitaalka uu tago oo daawooyin la siiyo, waa in hawo la siiyo, waa in adrenaline iyo daawooyinkan kale la siiyo. Laakiin kuwani badanka waxay ka dhacdaa markii isbitaalka la tago ama bagustuska la tago. Gurigu wuxuu qofka ku siin kara maaha daawo loo qori karo oo gurigu qaadan karana maaha. Waxaa ku xiga meningit. Meningit ma garanayo Soomaali waxay ku tahay laftirkiisa, ma garanayo Soomaali in meningit ka jiraba kole, laakiin muhiimadda laga leeyahay waxaa weeye madaxa markii qayb loo qayb qayb loo furo, waxaa weeye waxaa ugu horeeya jirkii, waxaa ku xigta lafti madaxa, waxaa ku xigta qaybtan oo iyadana lafta iyo waxay u dhaxaysaa madaxa inta hoose. Marka meningit waxa laga leeyahay waxa weeye markii qaybtan hoose ay infected noqoto. Isagana wuxuu noqon karaa ama bacterial buu noqon karaa ama virus meningit buu noqon karaa. Marka marba qaab midku yahay ayay daawadina ku xiran tahay. Marka sidaas waa in iyadana loo xasuusto. Isaga calaamado buu leeyahay khaas u ah oo sida qandhada oo kale ah. Qandhada inkastoo guddi xanuun kastoo infection uu qandhada leeyahay, laakiin isaga wuxuu leeyahay madax xanuun iyo niska yaakus. Niska yaakus waxa weye qoortaa marka adkaanayso oo ilmaha qoorta hoos uma soo celin kara ama geeska uma dhaqaajin kara madaxa.
Waxaa jira jirka nabro yaryar baa kasoo baxaya oo muuqda. Iyo waxaa jirta cunuga macnaha xoogaa isagii baa daciif noqonaya oo waxaad dareemaysaa in xataa uusan hadalka soo celin karin ama markii aad wax ku dhahdid uusan kuu jawaabi karin. Isaga marka badanka waxaa weeye, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye ilmaha markii saa meel isbitaal loo geeyaba neefta hoyto oo faleembo inta la suro, biyo lagu shubo, biyahaas xoogaa ilmihii waxay activitygiisii iyo elintoimitada ayay kor u haynaysaa. Haddii marka uu meningitis yahay mid bacterial ah, waa in antibiotic la siiyo, laakiinse haddii uu virus yahay, antibiotic inuu anfacayo waa question marki, weli calaamad su'aal baa ka taagan. Laakiin inta badanna waa la siiyaa oo waxaa la diidayaa, macnaha waxaa adag in la kala ogaado ma viruskiiba mise waa bacteria. Marka sidaa awgeed marar badan xataa kan viruska way siiyaan oo maaragtay antibiotic baa la siiyaa. Ka shanaad waxaa weeye pneumonia. Pneumonia waa infectionka sambabada ku dhaca, dadka weyn buu ku dhacaa oo inta badan dadku wayba garanayaan. Isaga marka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qandho, qufac, retinat kewkoysa. Markii sambabada la dhegeysto waxaa la maqlayaa xoogaa sharqan inay yeerayso. Marka isagana oyreedkan iyo calaamadahan waa lagu ogaan karaa, laakiin haddii la rabo in diagnosiga ama xanuunka la hubiyo, sawirka waxaa la saarayaa X-rayga, raajada Soomaaliga u yaqaanaan. Isagaa marka lagu arkayaa sambabada in ay shucaac hadday ku jiraan, inta badan waxaa la yidhaahdaa infection weeye. Isaga marka haddii ilmaha iyo dadka weyn meeshan way ku kala duwan yihiin. Qof weyn hadduu infection sambabada kaga dhaco, waxaa laga yaabaa intii antibiotic inti loo qoro in guriga loo diro oo la yidhaahdo antibiotica cun, muddo kadibna raajada iska aad oo adu 6 wiig kadib in control meelas raajo la saaro. Laakiin mar hadduu ilmaha yahay oo sambabadana infection laga helo, waa in ushastaga, macnaha isbitaalka la jiifiyo oo ilmaha xagga isbitaalka lagu hayo. Intii antibiotic loo qoro guriga looma diri kara. Marka isagana antibiotic baa lagu daaweeyaa iyo in lala socdo oxygenka iyo sambabada shaqadooda. Marka inta badan kan osastaga iyo isbitaalada lagu daaweeyaa. Waxaa ku xiga virsatio infectio, infectionka kaadihaynta iyo keliyaha. Virsatio infectiyada aada iyo aada dadka wuxuu ugu badan yahay dadka waaweyn, oo ilmaha badanka waa very rare, ilmaha aada buu ugu yaryahay. Dadka waaweynna markii dumarkii ragga la barbar dhigo, dumarku ku badan yahay. Marka isaga labaa loo qeybiyey. Qayb waxaa weeye cystitis, waa inta kaadihaynta oo inta kore ah. Qaybna waxaa weeye pyelonephritis, oo waxaa weeye markuu infectionka keliyihii soo gaaro. Marka ilmaha badanka markii ay xanuunada ku dhacaan, khasab waxbaa jira oo waxaa sababa siduu Ilaahay ilmaha u abuuray ayaa xoogaa aanan ahayn si mataqaanaa. Kaba soo qaad ilmaha kaadihaynta, markii kaadidu markii keliyaha samaysmo ay ku samaysmato, hoos bay usoo dhaadhacaysaa, kaadihaynta imaanaysaa. Marar qaarkood ilmaha waxaa jira kaadidii kaadihaynta timid inay dib u noqoto, taasaa marka waxay keentaa inay kaadidu keliyaha gaarto, laakiin inta badan ma gaarta ilmaha. Waxaa lagu ogaadaa marka ilmuhu iska oynaya oo leeyahay cuntadii buu diidayaa, kaadidu way soo ureysaa, caloosha xanuunaysa. Markuu kaadinayna waxay leedahay, wuxuu leeyahay ama ay leedahay, kaadidu way dhibaysaa oo cuncun bay igu haysaa. Haddii marka pyelonephritis oo keliya xanuunku infectionka uu keliyaha gaaro, markaasi qandhaa imaanaysa. Laakiin kan kale oo xanuunku markuu kaadihaynta keliya yahay, qandho badanka ma jirto. Laakiin markii keliyaha uu infectionka gaaro, ilmuhu qandhaa ku dhacaysa. Dadka waaweynna isla intaan unbay sheegaan. Dadka weyn xataa calaamadahooda waa intaas. Ilmuhu marmar wuu matagayaa, daalna waa jiraa. Marka isaga waxaa lagu ogaadaa ilmahu kaadi laga qaado iyo dhiig laga qaado. Waxaa lagu daaweeyaa marka waxaa weeye, haddii uu yahay kan kore oo kaadihaynta ah, waxaa ku filan antibiotic inti la siiyo, kadibna muddo markii laga soo wareego la baaro sababta keentay in ay infectionkan ilmaha ugu dhacdo. Sababta saan idiin sheegaba, infectionka ilmaha, infectionka kaadida iyo kaadihayn keliyaha iyo kaadihaynta inuu ilmaha ku dhaco waa rare. Marka sidaa awgeed waa in la baaro sababtu ilmaha ugu dhacay, oo markaasi waxaa laga qaadaa ultra anigan bahalkan maaragta lagu fiiriyo qaabka keliyaha u samaysan yihiin, qaabka kaadihaynta ay u samaysan yihiin. Xanuunka marka ilmaha uu ku yaryahay badanka, markuu ilmaha ku dhacana baaritaan badan buu maraa oo sababo badan baa loo raadiyaa. Marka kaas wuxuu ahaa qaybta koowaad bay ahayd oo infectionka ahayd. Qaybta ku xigtana waxaa waye asmada iyo allergiyaadka, oo asmada Soomaalidu waa ku badan yahay. Xasaasiyadahan Soomaalida aad buu ugu badan yahay, ma garana waxa ka sababay. Allergiga marka saddex baa loo qaybiyaa guud ahaan. Mid waxaa weeye allergen ama atopic. Badanka marka kaa waxaa keena wax ilmaha, wax qofka ilmaha ama qofka weynba wax dhibaya, oo marka waxaa haddii Meesha ay ka baxaan waxaa laga yaabaa in asmadaasi ay hadhowto ay meesha laga waayo. Midna waxaa weeye rasitus asthma. Rasitus asthma waxa weeye markuu ilmuhu effort sameynayo ama uu ordayo ama uu shaqo qabanayo ama uu ciyaarayo buu dareemayaa inay neefta dhibayso. Kaasina marka isagana ilmuhu u badan yahay oo dadka saas uguma badna dadka waaweyn. Midka ilmaha aada iyo aada ugu badan oo weliba wadamadan Finland aadka ugu badanna waxa waa infective asthma. Ilmaha hargab baa ku dhacaya. Hargabkaa markuu ka biskoodo muddo kadib ayuu ilmihii haddana wuxuu iska xanuunsanayaayo, hargabkii baa kusoo noqnoqonaya. Waxaa laga yaabaa ilmaha in muddo kadib dhagaha haddana infection kaga dhaca ama luqunta infection kaga dhaco. Marka badanka waxaa sababa baa la yidhi waa infective asthmada. Infective asthmada marka waxa weye waa in asmadii la daaway, markaasna infectyadii waa iska bogsoonaysaa. Allergeedka marka way badan yihiin. Allergeedka waxyaalo badan baa keena, laakiin ilmaha markii da-doodu ay u dhaxayso 1 bil ilaa iyo 2 sano, waxaa ugu badan oo keena waxaa weeye caanaha. Marka caanaha hadduu ilmaha allergy ku yahay, waa laga bedelaya. Waxaa loo bedelaa caano kale oo laga sameeyey soya iyo dhirtii geedadka. Ukunta ilmo badan baa allergy ku ah, marka ukunta waa inay iska yareeyaan. Bilya tuagteedkana waa inay iska yareeyaan. Marka ilmaha yar markuu u dhexeeyo 1 bil ilaa iyo 2 sano markuu ilmuhu jiro, waxaa lagu garto inuu allergic ilmuhu qabo waxa weeye urticaria wax la yidhaahdo. Urticaria sawirku waa kan oo ka dhinaca bidigta xiga. Marka ilmaha jirkii ayaa waxaa soo nabro ayaa kasoo baxaya. Nabraha marka waxay soo baxayaan 15 daqiiqo markuu wixii uu allergic ku ahaa uu cuno ama uu cabo ama ay jirkiisa taabtaan. Ilaa waxaa laga yaabaa in dhowr maalin ay iska socoto ama ilaa iyo wixii uu allergica keenay uu meesha ka baxayo. Kan labaadna waxaa weeye shuban iyo calool xanuun buu ilmihii laga yaabo. Hadda caanaha markay cabaan oo kale, oo caanaha hadduu ilmaha allergy ku yahay, shuban iyo calool xanuun baa ku dhacaya. Marar qaarkoodna waxaa jira mid la yidhaahdo atopic eczema. Atopic eczema waa lugtan geeskan xigta. Marka isaga waa nabraha korka kusoo sawiran oo bidix xigo oo laakiinse muddo muddo ilmaha hayay, badankana ku faafaya oo jirka meelo badan buu ku faafayaa. Intaas unbaa maanta inii hayay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii su-aalo aa qabtaan waa laga jawaabay.
Laakiin waxaa rabnaa su-aal la xiriirta topicyada aan meesha qoray. Marka walaalkaa gadaal farta ka taagan bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctore iyo dhakhaatiirta kaleba, horta aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Doctore, waxaan rabaa anoo soo gaabinaya inaan su-aal kaa weydiiyo mawduucan aad ka hadashay. Waxaa jira ilmuhu matalan ilmo da'diisu 4 sano tahay iyo adigu kor meelahaas oo had iyo goor uu kusoo noqnoqdo wax loo yaqaano Soomaalida hargabka ama durayga. Ilmahaasi waxaa laga yaabaa bishii laba goor inuu ama uu hal mar. Way jiraan carruur kale oo la dhalatay, laakiin maaha sidaas. Isagu ku dhacayaa, kadibna waxaa isaga u sii dheer mar kasta dhagaha dilaacaya, dhagaha dilaacaya, waxayna keenayaa dheecaan. Marar badan baan dhakhtarka aan geeyey. Sidaad sheegtayna waxay u qoreen daawooyinka kala duwan, ama afka laga siiyo ama dhegta laga bixiyo. Muddo isbuucii u dambeysay, Isniintii baan geeyey. Isla waxay u qoreen laba, mid dhegta lagaga shubayo iyo mid afka laga siiyo. Waxaana jirtay hadda ka hor in ay geliyeen dadku wax u qoray carruurta yaryar yihiin oo dhagaha dilaacaan oo laga geliyey. Marka waxba maysan, waxba may kacaan, mar walba hargabkiina sii noqonayaa. Mar kastaan meesha geeyana waxay igu siinayaan. Marka waxaan ka codsaday Isniintii u dambeysay bal in lay gudbiyo dhakhtar specialist. Marka waxay ku tiri dhakhtaradii markay qaabishay, bal horta ha qaado, 4-5 week ka bacdina Marka ilmaha maxaa
Su-aasha dib baan u arkayaa.
Su-aasha waxay leedahay ilmo yar oo waxaa fiicnaan horta si guud tii kaloo gaarna si gaar uga hadlo. Waa maqlay, waa 4 jir iyo bar, hargab kusoo lalaabta, bishii ilaa laba jeer ku dhaca. Hadda kahorna dhagaha waxaa laga geliyey, maxaa ahaa, quudkii tube yarka ahaa. Hadda sidaasaa loo daaweeyey oo antibioticaasaa lagu daaweeyey. Hadda daawa loo qoro, waxaa la yidhi 5 week kadib iisoo laabo. Walaalka oo dalbaday in dhakhtar specialist oo ENT ah loo diro. Marka muxuu see kula tahay arrintaas?
Asalaamu calaykum. Saa anuu qiyaasayo, ilmaha markuu 4 sano jiro, sidaan sheegayba xanuunyadan baa ugu badan. Kan cunugaagan ilmaha ka hadlaysina waxaa u fahmay in dhagaha infectionka dhagaha iyo hargabka labada ugu badan ay yihiin. Ilmuhu marka waxaa weeye dhagaha infection inuu ku dhaco badanka waxaa sababa dhagaha keligood, iyagoo macnaha ilmaha isagoon xanuun kala qabin inuu dhegta infection ku dhaco badanka ma dhacdo. Badanka hargab buu qabay, hargabkaasaa muddo socday, kaasaa marka dhegihii infectionkii kusii riday. Marka ilmaha waa in la ogaado infectionkan haya ma wuxuu ka imaanayaa hargabka miyaa mise dhegaha ayaana si fiican loo daaweynin. Dhegaha mar haddii budkad la geliyey waa la daaweeyey, oo ma umalaynayo in dhibaatadu ay dhegaha yihiin. Marka anuu saan u garanayo iyo experiencekayga markaan ku qiyaaso, markaanoo kale ilmaha waxa ugu badan oo macnaha u baahan in la baaro waxaa weeye infect iyo asmada. Infect iyo asmada waxay sababaysaa ilmaha in hargab joogta ah macnaha labadii saa sheegto oo kale bishii laba jeer, saddex jeer inuuba hargabka ka bixin. Kadibna hargab markuu ilmaha ku dhaco inay luqunta infection ku dhacda ama dhagaha infection ku dhacdo waa wax caadi ah. Marka waxaa muhiim ah in la baaro waxa marka ugu horreysaba hargabka macnaha ilmaha joogto uga dhigaya. Kaasna anigu waxaan ku qiyaasayaa, baaritaan bay u baahan tahay dabcan, waxaan la baarin lama ogaan karo, laakiinse waxaan qiyaasayaa inay infect iyo asthma tahay. Marka adigu haddeer taanba haddiiba laguu gudbiyey dhakhtarkii ilmaha ama laguu gudbin doono, kolley isagaa baari doono oo markaasi hargabkan ilmaha ku dhacaya iyo dhagaha dilaacayana ma aha wax very acute oo ilmaha hadhowto dhaawac ama hadhowto dhibaato u keensanaysa. Marka 5 wiil kadib haddii laguu gudbinayo, wax dhib anigu ma arko, waan iska sugi karaysaa saan qiyaasayo, saan anigu u arko.
Waa mahadsan Doctor Maxamed. Maxamed, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay hadda.